سبحانك اللهم يا عليم يا حكيم، علمنا من علمك وأعطنا من حكمتك وآتنا من لدنك رحمة وهيئ لنا من أمرنا رشدا. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الله لا إله إلا هو الحي القيوم، لا تأخذه سنة ولا نوم، له ما في السماوات وما في الأرض، من ذا الذي يشفع عنده إلا بإذنه، يعلم ما بين أيديهم وما خلفهم ولا يحيطون بشيء من علمه إلا بما شاء. وسع كرسيه السماوات والأرض ولا يؤوده حفظهما وهو العلي العظيم. لا إكراه في الدين، قد تبين الرشد من الغي، فمن يكفر بالطاغوت ويؤمن بالله فقد استمسك بالعروة الوثقى لا انفصام لها، والله سميع عليم. الله ولي الذين آمنوا يخرجهم من الظلمات إلى النور، والذين كفروا أولياؤهم الطاغوت يخرجونهم من النور إلى الظلمات، أولئك أصحاب النار هم فيها خالدون. Casharkana maanta wuxuu ka bilaabanhayaa aayadda 255aad ee Suuratulbaqara ka mid ah. Waxaana weeyaan aayadda ugu horeysa aayadda la yidhaahdo Aayatul Kursiy. Qur-aanka aayadihiisu waxaa jira fadli badnaan oo dheeraadoo qaarkood loo sheegay, aayaddaana fadli badan ayaa ku soo arooray. Waxaa la sheegay nebigu inuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, shay kasta wuxuu leeyahay kurus. Qur-aanka kuruskiisu waa Suuratulbaqara. Suuratulbaqarana waxaa aayadaheeda sayid u ah, ama qur-aanka aayadihiisana waxaa sayid u ah Aayatul Kursiy. Macnaha xadiidkaas waxa weeyaan nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam, shay kasta wuxuu leeyahay kurus, meel baar ah oo u sarraysuu leeyahay. Qur-aanka kuruskiisu waa Baqara, waxaana ku jirta buu yidhi aayad qur-aanka aayadihiisa sayid u ah, aayaddaasuna waxa weeyaan Aayatul Kursiy. Waxaa lagu tilmaamay inay tahay qur-aanka qalbigiisa, inay tahay suuratulbaqara, aayaddaanna ay tahay qalbigii suuradda Baqara. Fadligaasna waxay ku tusinaya siday u hadlayso iyo mowduuc ay ka hadlayso. Ilaahay bay ku saabsan tahay aayaddan, asmaadiisa, sifaadkiisa, axwaalkiisa ayay ku saabsan tahay. Saas daraaddeed ayaa waxaa la yidhi gurigii lagu akhriyo shaydaanku wuu ka cararaa, Ilaahay wuu nabadgeliyaa gurigaas iyo inta deriska u aba. Allaahu alle laa ilaaha illaa huwa, asaga mooye mid kale ma jiro. Alle asaga mooye mid kaleeto oo ilaah ah ma jiro, keligiisa alla ah. Alxayu weeyaan mid oo nool, nolol xaqiiqi ah ee joogto ah kii nool weeyaan, nolol xaqiiqi ah ee joogto ah keligii ayaa iska leh. Waxa kaleeto ee nafleyda ah noloshoodu waa nolol caariye ah weeyaan, nolol xaqiiqi ah ma ah, macnaha nolol joogto ah ma ah. Ilaahay xayi weeyaan, alxayu weeyaan kii oo nool, nolol xaqiiqi ah ee daa'im ahee joogto ahaanaysa ayuu Ilaahay nool yahay subxaanahu watacaala. Alqayuumu kii qumid badan weeyaan, u qumid badan khalqigiisa, maamulidiisa u qumid badan. Alqaa'imu binafsih almuqawimu ligayrih, kii oo naftiisa asagu taagan weeyaan, oon u baahanaynin wax kale, wax ka soo haray oo dhan ka kaaftoon weeyaan. Kii qumiya oo amarkiisa u toosiyo u hagaajiyo weeye wixii asaga ka soo haray, macnaha kii asaga loo baahan yahay weeyaan.
Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuu ka kaaftoon yahay wixii ka soo haray oo dhan. Wixii ka soo haray oo idilna asagayay u baahan yihiin. Marka qayuum weeyaan, kii qumid badan, alqaa'imu binafsih, naftiisa ku qumay oo aan wax kale u baahanaynin, almuqawimu likayri, keyrkiisa qumiya oo amarkiisa maamula oo wixii asaga ka soo haray oo idil ay u baahan yihiin. Laa ta'khuduhu ma ay qabato sinatun gamaanyo ma ay qabato lulmoosho, walaa nawmun hurdana ma qabato. Haddaba qayuumnimadaas, taagnaashadaas joogtada ah uu u taagan yahay khalqigiisa maamulidiisa, kaamilnimadeeda ayaa naloo sii sifaynhaya. Markaasaa waxaa leeyahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala ma lulmoodo, lulmoosha ma qabato, hurdana iska badaaba, hurdana ma qabato. Sinadu waxa weeyaan lulmooshada, nucaaska ayaa sinana la yidhaahdaa. Noomkuna waa hurdada weyn oo qofka dhaqdhaqaaqii ama xiskii iyo xooggii ka qaadaya, waa culays qofka ku degaya, qalbiga kaga degaya oo markaas ka zuulinhaya garashadii iyo xooggiiba ka zuulinhaya, kaa weeyaan noomku. Marka Ilaahay subxaanahu wa tacaala sina ma qabato, gamaanyo ama lulmoosho waxaa tidhaahdaba, hurdana ma qabato. Waxaa jirta culammada qaarkood inay kala saareen sina iyo nucaas iyo noom, saddexaas inay kala bixiyeen. Waxay yidhahdeen sinadu waxa weeyaan maskaxda culays ku dhacaya oo qofka noog u keenayo, hurdada meesha ugu horreysa ah. Nucaaskana indhaha weeyaan oo kolkii culayskaas maskaxda uga dhaco ayuu markaa indhaha isku qabanhaya, indhuhuna ay lulmoonhayaan oo nucaas baa markaa la yidhaahdaa. Noomkuna qalbiga weeyaan oo culayska weyn oo qofka garashadii iyo maqalkii iyo ixsaaskii ka zuulinhaya kaa weeyaan. Sidaasay culammada qaarkoodna u kala duwaan nucaaska iyo sinada iyo noomka. Culamada qaarkeedna sinada iyo nucaaska ayay isku midba ka tiriyaan, maxaa yeele labadaba waxaa weeyaan waa un lulmoosho xagga maskaxda kasoo bilaabatahay iyo indhahaba. Noomkuna waa hurdada weyn weeyaan oo qofka garashadii iyo xooggiiba ka zuulinaysa. Lahu wuxuu leeyahay maa fi samaawaati, samaawaadka dhexooda wixii ah, iyo wamaa fil ardi, arlada dhexeeda wixii ahaaday. Wuxuu leeyahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala wixii samaawaadka dhexdooda ahaaday iyo wixii arlada dhexdeeda ahaaday. Abuuridoodii buu leeyahay, mulkuntooduu leeyahay oo asagaa iska leh, maamulkooda ayuu leeyahay. Wix alla wixii samaawaadka dhexdooda ah nooc kasta ha ahaade, iyo wax alla wixii arlada dhexdeeda ah, nafley iyo manafley waxay ahaadaanba, asaga ayaa iska leh Ilaahay subxaanahu wa tacaala, abuuridoodii leh, mulkuntoodii leh, maamulkooda leh. Man da aladii kuma weeye yashfacu shafeecaya, waa kuma kan shafeecaya cindahu ilaah agtiisa ilaa biidnihi, ilaahay idankiisa mooye. Haddaba kuwa mushrikiinta waa kuwii odhanayeen waxa Ilaahay ka soo haray oo caabudayaan uma caabudayno ilaa Ilaahay inay noo dhoweeyaan mooye, wax kale u caabudi mayno. Marka Ilaahay agtiisa shafeeca inaan uga helno inoo shafeecaan ayaan u caabudaynaa, waxyaalo sidaasoo kaleetay odhanayeen. Marka waxaa la tusinhayaa inaan axadna Ilaahay agtiisa ka shafeeca qaadi karaynin ilaa axad uu idma mooye. Axadka u idmahayana axad uu ka raalli yahay weeyaan. Ruuxuusan ka raalli ahayn Ilaahay agtiisa shafeeco ka heli mahayo, loona idmi maayo. Marka Ilaahay wuxuu leeyahay man daa, man waa kuma, daa kaa ah, alladii kaasoo yashfacu shafeecaya oo shafeeca qaadi karaba cindahu Ilaahay agtiisa ilaa biidnihi, Ilaahay idankiisa iyo iraadadiisa mooye. Midka shafeeco mudan kara waa kuma? Ma jiro weeyaan. Waa istifhaamu inkaari. Kuwa Ilaahay agtiisa shafeeco ka mudan kara ama shafeeco weydiin kara ma uu jiro Ilaahay idankiisa iyo iraadadiisa mooye. Yaclamu waa og yahay, maabuu og yahay, bayna aydiihim khalqiga hortooda ah iyo wamaa khalfahum gadaashooda wixii ah. Maa bayna aydiihim hortooda wixii ahaaday oo ayaga hadda hortooda yaalla oo min amri dunyaa, adduunyada amarkeeda ah, iyo maa khalfahum waxa ka dambeeya gadaashooda oo min amri alaakhirati ah, Ilaahay waa ogyahay. Ama sida cagsigeedaba loo laqbeeyo, yaclamu waa ogyahay Ilaahay maa bayna aydiihim hortooda wixii ahoo min amri alaakhirati, aakhara amarkeeda wuu ogyahay, wamaa khalfahum gadaashooda wixii ah oo min amri dunyaa, adduunyada amarkeeda waa ogyahay. Yaclamu waa ogyahay maa bayna aydiihim hortooda wixii ah oo Adduunyada axwaalkeeda ah ayaga hor yaalla ama ka dambeeya cumriga adduunyada inta ka dhiman iyo maa khalfahum wixii gadaashooda adduunyada intii kasoo tagtay ah, Ilaahay waa ogyahay. Ama yaclamu waa ogyahay maa bayna aydiihim hortooda wixii ahaaday ee camal ay hormarsadeen, Ilaahay waa ogyahay. Wamaa khalfahum gadaashooda wixii ahaaday ee camal ay kusoo gaboodfaleen oo ay kasoo tageen, Ilaahay waa ogyahay. Haddaba cilmiga Ilaahay ballaarnaantiisa ayaa naloo soreynhayaa. Ilaahay inayna waxba ka qarsoonayn adduun iyo aakhara midna uga qarsoomayn, adduunyada inteedii tagtay iyo inta imaan doonta iyo aakharo iyo axwaalkeeda iyo qofka naftiisa iyo wuxuu camalfalahayo, wuxuu horay u camalfalay iyo wuxuu gadaal ka camalfali doono iyo wuxuu hadda camalfalahayo, wuxuu xubnihiisa ka camalfalahayo, wuxuu daahirsanhayo, wuxuu qarsanhayo, waxa uurka uga jiro maskaxdu kaga fikirahayo, wuxuu soo bannaan bixiyey, waxoo dhan Ilaahay waa la socdaa subxaanahu wa tacaala. Walaa yuxiiduuna ma koobahayaan ayagu khalaa'iqdii bishayin shay oo min cilmihi Ilaahay cilmigiisa ilaa bimaa shaa wuxuu asagu doono mooye. Khalaa'iqdaa inkasta ha moodeen inay aqoon gaareen, inay cilmi gaareen, in horumar la gaaray, haddana Ilaahay intuu doono mooye wax kaloo Ilaahay macluumaadkiisa ay ka gaari karaan ma uu jiro. Hadba intii Ilaahay ula doono ayay indhaha ku biciriirinhayaan, markaasay leeyihiin waxaa la gaaray mukaashafaad iyo waxyaalo sidaasoo kaleeta. Waa waxa Ilaahay ula doonahayo, waxa ka maqan ayaa kasii fara badan oo koonkaa dhexdiisa uga maqan, xaggiisa sare iyo xaggiisa hoose iyo adduunyada inteedii tagtay iyo inta ka dhiman, waxaasoo dhan ayagu hadba intii Ilaahay uu ka ogeysiiyo keliya ayay ka ogaan karayaan. Caqligaaga markaad ku eegtana waabad garanaysaa dadka aqoontiisu inay aad iyo aad u xadaysan tahay, maxaa yeelay muddo yar ayuu adduunyada soo galay, muddo yar buu joogaa, waana ka tegahayaa. Wixii ka tegay adduunyadana wax badan baa uga qarsoon, wuxuu ka ogyahay way yar tahay, waxa imaan doonana iska badaaga. Inta uu joogana inta uu ka ogaado waxaa weeyaan wixii hadba maqalkiisa iyo aragtiyadiisa iyo tajaarubtiisa keliya soo galaya kaa weeyaan, wax kaleeta kama ogaan karayo. Ma koobi karaan baa Ilaahay leeyahay shay oo Ilaahay cilmigiisa ah. Ilaahay cilmigiisa waxaa la wadaa macluumaadkiisa ah, waxa Ilaahay ogyahay oo waxyaalka Ilaahay uu ogyahay ah kama koobi karaan ilaa bimaa shaaa, wixii Ilaahay uu doono mooye. Intii Ilaahay uu doono unbay ka gaari karayaan. Wasica wuu waasic ahaaday kursiyuhu kursigiisa assamaawaati samaawaadku u waasac ahaaday, waalarda arladu u waasac ahaaday. Kursiga Ilaahay wuu waasac ahaaday, samaawaadku u waasac ahaaday, arladu u waasac ahaaday. Toddobada samo iyo toddobada arlo haddii kursigaa lagu dhex rido waxay la mid noqon hayaan gariirad silsilad ahoo dhul saxro ahoo bannaana lagu tuuray oo kale ayay ahaan hayaan, sida kursigaa u weyn yahay. Carshiga kaasoo haddana kasii weyn. Marka Ilaahay kursigiisu waa waasic ahaaday, samaawaadkii arlada u waasac ahaaday. Oo kursiga muxuu ahaa cayntiisa loola jeedo, culamada qaarkeedna waxay leeyihiin tamsiil ahaan ayaa meesha ku jira, oo waxaa loo wadaa cadamada Ilaahay iyo suldaankiisu ayaa waasac ahaaday oo samaawaadkii arladaba u waasac ahaaday. Wasica kursiyuhu kursigiisu waa waasac ahaaday, assamaawaati samaawaadku u waasac ahaaday, waalarda arlada u waasac ahaaday. Walaa ya-uuduhu ma cuslaynayso xifduhumaa ilaalintoodu ma cuslaynayso. Samaawaadka iyo arladaa ilaalintooda, xifdintooda iyo waxa ku dhex jira ilaalintooda ma cuslaynayso. Ilaahay dhib kuma ah, Ilaahay ma ay cuslaynayso ilaalintoodu iyo xifdintoodu. Walaa ya-uuduhu ma cuslaynaysaa laleeyahay xifduhumaa xifdu asamaawaati waalard, samaawaadka ilaalintooda iyo arlada ilaalintooda iyo inta ku dhex jirta ilaalintoodu Ilaahay ma cuslaynayso oo arrin dhib ku ah ma aha. Wahuwa asagu alcaliyu kii sarreeye weeyaan, alcadiimu oo weyn. Haddaba aayaddaa kolkaa dib ugu noqoto waxyaalka badan ay kulmisay ee magacyada Ilaahay waxaa ka mid ah Alle ayaa ka mid ah, waxaa ka mid ah xayaatadoo xayi uu yahay oo sifaadkiisa qayuum uu yahay, waxaa ka mid ah inuu Maalik yahay oo uu leeyahay samaawaadkii arlada dhexdooda inta ku sugan oo dhan uu leeyahay, waxaa ka mid ah caliim inuu yahay yaclamu maa bayna aydiihim wamaa khalfahum, waxaa ka mid ah in oo uu yahay cadiim wahuwa alcaliyu alcadiim. Cashirkeena maanta intaasuu ku egyahay. Wassalaamu calaykum waraxmatullah.